Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ugu horeyn mahad iska leh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimcooyinka aanan soo koobi karayn inagu nimceeyey, siduu Qur-aankiisa ku leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha." Nicmadayda haddaad soo koobas tiraahdaan, bini aadam sooma koobi kartaan. Mahad kadib, waxaan u mahadliqayaa, yacni waxa weeyaan, magaaladan aan joogno ee magaalada Arabsiyo ama degmada Arabsiyo, guddoomiyaheyga oo markaas waxa weeyaan ayaan u mahadliqayaa, guddoomiye Xamse. Mahad kadib waxaan u mahadliqayaa intaa kadib, yacni waxa weeyaan, xogayaha magaalada. Sidoo kale waxaan mahadliqayaa walaalaha markaas waxa weeyaan maanta ila socda, oo aniga oo markaa waxa weeyaan dad ducaada oo yacni waxa weeyaan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ugu yeedhaya uguna baaqaya dadka walaaladooda, la wadaagaya dacwadda Ilaahi subxaana wa tacaala, oo ugu baaqaya markaa waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga. Iyagana soo inoo soo dhoweeyeen ee wanaagsan, yacni waxa weeyaan shacabka reer Arabsiyo aad baan markaas waxa weeyaan ugu mahadliqayaa. Intaa kadib waxaan markaas waxa weeyaan la kulmay, yacni waxa weeyaan, buuggan oo waxqabadka markaa xukuumadda, yacni waxa weeyaan, madaxweyne Muuse Biixi, yacni waxa weeyaan ku dhan yahay, uu ku qoran yahay ayaan la kulmay, iyadoo markaas waxa weeyaan guddoomiyuhuna guddoonsiiyey buuggaasina. Markaas waxa weeyaan waxaan markaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheega: madaxweyne, yacni horumarka iyo wanaagga aad ku tallaabsatay eed hormoodka ugu tahay xukuumaddaada halkaa ka wad, oo markaas waxa weeyaan halkaa yani waxa weeyaan kasii siyaadi. Ilaahay subxaana wa tacaalana kuu garab galo. Waananu kuu ducaynaynaa wanaagga iyo markaas waxa weeyaan dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo markaas waxa weeyaan waxqabadka yani waxa weeyaan aad u qabatay dadka markaas waxa weeyaan reer Somaliland. Jazaakum Allah khayra.
Waxaan aada u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantood. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan halkan kula kulmay buug ka warramaya waxqabadka xukuumadda Somaliland 2019. Runtii waxaa ku qoran markaa waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu ducaynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo madaxweynaheega iyo maamulkeeda. Dadkana waxa uga wanaagsan in lagu hambalyeeyo waa xaq ay mudan yihiin. Ummadda Somaliland horumarka ay kolley ka gaadhay dhinacyo fara badanna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baana bixiya nabadda iyo ammaanka iyo horumarka dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay hainoo siyaadiyo horumarkaasi. Sidoo kale waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxqabadyadeeda waxaa ka mid a degmadan Arabsiyo in hadda aynu joogno. Waxa weeyaan waa degmo aada u khayr badan oo runtii maamul aada u firfircoon iyo horumar leh ay joogaan. Khaasatan annagu waxaanay dhalinyaro ka wada qayb ka mid a dhinacyada horumarka ay ummaddii ku tallaabsato dhanka ugu wanaagsan oo ah dhanka in ummadda dacwadda iyo khayriga looga warramo. Kolley waa meel ku sifaysan diin iyo markaa diin ku sifaysan. Waxaa muhima uun sida Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, fadakir, waxa weeyaan in la iswaaniyo, fadakir ina dikraa tanfacu lmuuminiin, in dadka muslimiinta la isbaraarujiyo. Runtii waxa weeyaan dhalinyaro isku xilqaamtay baanu nahay inaanu markaa ka shaqayno in dhalinyarada ay dhalinyarta degmadu ay la mid noqoto dhalinyarada horumartay ee dhinacyo badan ka dhisan. Hadday noqoto inuu ninka qofka dhalinyarada garto xuquuqda uu markaa Ilaahay ku leeyahay, naftiisa ku leedahay, ay bulshada ku leedahay, saasaa horumar lagu gaari karaa. Aad baan u salaamaya dhammaan saxaafadda iyo qaranka Somalilandba. Waxaan leeyahay Allah nimcada aynu ku jirnahay inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Buugga kala yar.